Haddaad ishumisid, shumis baa uga yaroo shumis aanoo rabin oo raalli ka ahayn oo kule idaadaad qasab igu shumisid, waad i kufsatay.
Bal hadda qoftaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax xigmadaysan ee dadka la hor timaaday ee sheegta maa jiraan? Ninka naagtiisa hadduu shumiyo oo raalli ka ahayn waa xoogay taagantahay, hawsha kale iskaba daaba.
Horta Idrisle waa nin lafaha Etoobiyaniimada ka gashay waay. Wallahi bilayna been sheeg, nin aad u dhaqan xun waay. Hadda waa guursaday, maxaa ka ogtiin? Wixiisna waa fiican tahay wixiisa qarso.
Ninkan Shariifa hadda Dirisle Cabdi muxuu meesha ku keenay? Sheekada waxay ka dhex taagneyd gabadhii Samiixa Qaliil iyo ninka Xuseen Ooji ahaaye. Dirisle muxuu ku haystaa? Bal ka waran gabadhan idoo yaraysa haddii lagu soo hortuura saldhig boolis hortiisa, kadibna reer ay iska soo korsadeen, markii ay weynaata kadibna loo sheegay in familkii ay ka dhalan? Bal
2001-dii ilaa 2000 ayaa maxay ahayday laysoo helay, maxay ahayday layga soo helay stationka New Hargeysa.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aalabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclahan oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uga halaadeynta badnaa, ninkii Shariif ahaa, sheekada annaga Xuseen Ooji iyo Samiixa Qaliil dagaalkoodii iyo hawshoodii annagoo maanta muuqaalka hore aan idinkula wadaagnay oo Samiixa ay ka xanaaqaysay, 30 jiraa taa bisle la dhahaa, qofti furkay tuurata saa ogeedeyn. Marka ninkii Xuseen Ooji ahaa waxay kula dagaashaaba la leeyahaaba, see ii dhihi kartaa aniga 30 jiraa tahay? Xuseen Ooji godkiisaa biyo ugu soo galeen. Ninka Samiixe iyada marka laga tegabo, ninka Shariif ahaayaa ka daran. Dirisla Cabdi xataa sheekada waxba ka ogeyn oo dagaalka shaqo ku lahayn, bal dhexduu ka soo geliyey muuqaalkiisii, wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale qoftan iyadana waxay taagan tahay ninka naagtiisa hadday iyadoo raalli ka ahayn uu taabto waa kufsaday. Waayahee, ninka naagta hadduu kufsado, shareecada Islaamka waxay qabtaa qofkii qof xooga oo kufsi ku sameeya in xad laga fuliyo amba xukun laga fuliye. Ninka waa naagtiisii, maxaa xadow laga fulina? Waaye dhibaatadaashaa meesha taallo. Bal wadaadkaanay soo qaato muuqaalka hore aan idinla wadaagay, iyadana sheekadeeda iyo waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan sheekadeeda iyo qisadeeda wallaahi waa sheeko taabasho mudan. Bal iyadana iyada waxay leedahay oo dhammaystiran ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaaladaas oo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan sii u gaar. Saaxiib yaal, 40,000 ugu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn arrinta Sabiixe iyo gabadha kale qisadeeda hanoo dambayso. Qoftaan waaba haddaan fiiriya aniga waaba hadalkeeda dhinac waa u bixi waaye, qof wareersan waaye, maadi iyo diiniba labada waxay war ka haysa malay. Horta muuqaalkeeda ila daawo bal.
Ninka xaaskiisa qasab waxa uga qaada kufsi inaysan ahayn waa biijmaaci almuslimiin. Haddaad dhaqamo iyo diimo kale ku qanacdeen, qaatoo ku qanca, annagana.
Ogaada, eeg.
Kufsiba maxaa meesha keenay? Ninkan hadda wuxuu leeyahay xaaskaaga haddaad qasabtidood xoogtid kufsi maaha, waxaasi kufsi maaha. Kufsiga horta waa xay? Kufsigu maanu ahayn qofkood ku samaysid oo muxuuna raalli ka ahayn. Haddaad ishumisid, shumis baa uga yaroo shumis aanoo rabin oo raalli ka ahayn oo kule idaadaad qasab igu shumisid, waad i kufsatay. Ya waa violence weeye. Kufsiguna waa violence una af Soomaali loo macneeyey. Kufsiga aad macnaheeda fahmi laadin waa af Soomaali, waa un violence. Mideeda kale, xaaskaaga maxaad u qasbaysaa? Haban ku raacbahaye, kufsi maa waad qasabtay, waad xoogtay. Xoogii kufsi halkuu kala socdo garan maayo. Okay, xaaskaaga maxaad u xoogaysaa? Ma cawaan baa tahay wuwa mise waad xanuunsanaysaa oo waxaad qabtaa xanuunada dadka jecel markay raax yaa dadka inay dhibaateeyaan miyaad ku jirtaa? Labadaa waa mid un dee. Weesh weesh, ninkan wuxuu sheegayaa waa wax halisa. Imagine just xaaskiisa waxay ku tiri ma rabo, waan xanuunsanaya amba waan daalanahay amba I don't know, maba rabayba ku tiriba. Uu ku kacayba xoog, yacni uu qabtay, dharku ka siibay, macnaad saa ay leedahay, dharkiiba ku jeexjeexay. Dee marka lais xoogay waa saas. U fiirsada idinku, ila sawirta. Okay, wuxuu sameynayo gabadhina markay isku damacday inay iska celiso, uu dharbaaxay amba uu laagay amba uu feedhay. Markay qaylisayna afkuu qabtay. Wesh, c'est une dinguerie là. Wax halisabaad ku hadlaysaa. Xaaskaagu hadday ku tiraahdo ma rabo, ma diyaar ma wehi, amba waan xanuunsanaya amba waan daalanahay, adoo awoodo inaad ku tiraadeed okay, dhib mala, habeene kaleba naga badan ee lankaama cararayso, waba xaaskaaga guri bay kula joogtaay, habeene kaleba naga badan, adoo dhihi karo oo wareysan karo, dhihi kara see lagu hayaa, miyaad xanuunsan tahay, maa daashay, ma ku masaajeeyaa, daa xanuunsanaysid dhakhtar ma u baahan tahay, ii sheeg maalinkaagu siduu inta xanaan, jacayl, naxariis adoo tusin karayo. Wish dee walaal cawaan baa tahay, waad xanuunsanaysaa, you need help. Mideeda kale wuxuu yidhi diintu waxa waxba kama qabto.
Saasuu yiri. Anigu ma garanay diintu halkay ku tiri, cilmi uma lihi. I don't know. Waxa saas u halista badan hadday diintu okay u aragtay, okay, waan kugu raacayba, waaban kugu raacno, sheekh baa toodee wadiga noo soo gudbinaya sama waxaas. Marka mawduucani ma waxaa weeye waxa ugu weynan u baahannahay xaaliyan haddaana ummadda Soomaaliyeed inaan maqalo miya? Ma mawduucan baa priority-ga le oon rabnaa u baahannahay inaan maqalo? Mawaadiic kale way badan yihiin, wax badan baa jira laga hadlo. Dhalinyaradaad ka hadli lahayd, wadankeegaad ka hadli lahayd, xukuumaddaad ka hadli lahayd, wax badan oo laga hadlaa jira. Ma waxaasaan anagu hadda u baahannahay inaan maqalo? Dhibaatadeeda ugu weyn hadda ma taasa? War waxaa kuu sheegaa, qof yahow aad moodo inay waxari leefleeftay, meel laga fadhiiso. Mideeda kale, wuxuu sheekadaba wuxuu ku bilaabay, haddaad ku qanacsantihiin diimo kale iyo dhaqamo kale, wiilkan anigu waan u fiirsado. Yaa weeye dadkan diimaha kale ku qanacsan? Wiilkan umaba noqotaba ilaa uu diinta dadka ka saaro. Meel iga fadhiiso.
Hadda qoftaan aa ujeediin qof diin laga saaray may u qaab eg tahay? Iyadaaba iska saaraysa, iyadiyaa afkeeda isaga saaraysa. Ani haddaan fiiriyey, sababtoo dheh hadda shareecada Islaamka meel lagu sheega ma jirta in ninka naagtiisa haddii uu jameeco oo maaragtay uu yidhaahda maaragtay qofkii cawadu iga kaa haysaaye ii kala kici, waa xaaskiisa, xalaashiisa. Ida way caajisnaa kartaa, asna habeenuu caajisi karaa. Bini aadanka kolleyba isku si maahan, moogtaa. Waa sheekadan ka weyn, waa noo gelin niman yahow, meel kale ha iga ridin. Ani hawsha inaan faraha la gala ma raba. Kow dhaha fasiraadan ay ugu dheeraatee, alaaya xaal ah idiin soo gaabiyo warka. Ninka naagtiisa haddii iyadoo caajisan alaaya xaal uu si maaragta raalli ka ahayn wax ugu qaato, hadda waa nin ii naagtiisa, walaalow. Mideeda kale, naag nin soo raacaysa maa jirto in uu kufsanayo og? Waa maya. Un meesha waxaa imaanayso warniyow cawada waa daalanahin, iga daadhin yahow iyo maaragta ana iga haysaa. Sheekada noocaas unbay u ekaa kartaa haddii la qiimeeyo. Hadda dad waaweynanaa, moogta. Marka ciyaalkayaa marada ka ridina, hawsha dhinac kale ha noogu bixinina. Marka qoftaan iyadoo raalli ka ahayn wax haddii laga qaato, alaaya xaal waxay u eg tahay leedahay anoo lay kufsaday. Bal idinkii wixii aragtidiina dhinac ka keena. Aniga sheekadan qoftaan inay bool ka maqan yahay waaba ujeedaa, warkeeda kusii fogaan maaye. Nin inaag isqabo waayahee, ninkana habeen habeen uu asla laftirkiisa si kale noqon karaa, ma la kufsaday? Hadda darad miyaa, ma aqaanan yahow, muuqaal oo waxaa jiray gabar oo qaangaar naag weyn ah in la dhahayo way kufsatay wiil 12 jira miyaa, ma aqaana, mase wiil 10 jira ay ku eedeysan tahay kufsi inay u geysatay. Saldhigga booliska lasoo saaraya sawirkeeda. Waa idiin soo raadi doonaa, waan idin tusi doonaa inuu intaa idiin soo saara haddii aan hore u hayay, inaan hore u hayan u malaynayo. Marka nin yahow, sheekadu nin inaag isqaba kufsi dhexdooda ma yaala. Waa caajisanay, waa daalanay, isaanay tahay iyo kadaa iyo hoolay dhici karta moogiye, wax kale ma jiraan. Bal waayahay, intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa, gabadhii Samiixa Khaliil aheeduu ku dhagan yahay iyo Dirisle Cabdi iyo sheekada Xuseen Ooji iyo Samiixa dagaalkooda layma ogeeno. Dirislow kusoo dhex dara baasha haddane. Bal Dirislow, maxaa ku haysataa Shariifow? Bal ku socaba horta aan ku dhegaysanay waxaa leedahay.
Arrinta Samiixa iyo Xuseen Oji, waxa waaye xalatoola Samiixa waxa waaye waa nafistay, laakiin nafiskaas nafis sax ma ahayn. Maxaa yeelay wax oo 2 sano iska xitaa shirkad TikTok og Xuseen micnaha Farxi Oromo yaa la dhahaa TikTok markaa waxda ku sheegayo qofka la dhaho Farxi Oromo. Marka waxaas hataa cay ma ahan mataqaa waxa marka waxa waaye waa gabadha cay mataqaana si wax isaga celi hataa mataqaano in adeerkeed oo hal erey oo yar dhahay ee horta ay ka xanaaqday, furkay tuuratay. Marka waxa waaye baday isku soo furtay. Macnaha Samiixo arrin saxay inaa kafta kafta ka dhigtay ahayd, sida Xuseen kaftan kaaga dhigay inaa kafta ka dhigtay. Hadda fiir, dadka dhan waa kaasa 30 jir. Ha Samiixa walaal guurso, labadaas erey hadda lagu soo qoraa, suuqay ku galaysaa. Markaas dadka haddana block sii dhigis, blockaad wada saarta, haddana aad soo dhigtay, adigaa dadku isku soo jeedinayabo. Wallahi war Soomaalida imtixaan waay. Samiixa, Samiixa, adiga gabar sujuuaa tahay, Soomaalida ma taqaanid. Anaa kuu faa'iideynayo. Ha waxayna rabaa inaan kuu faa'iideeyo barnaamij saas waa. Marka qosol badan waa soo wadaa mataqaanaa. Ninkan Idriis Cabdi waa taqaanin. Idriis horta waxa waaye nin aad iyo aad qof bini aadam intuu xun yahay horta uu xun yahay. Dadka saaxiibada la ah Samiixa ka mid ah. Maanta haddaa been ka sheegayo, waxa waaye dad badanaa ka mid ah oo ninkan la soo shaqeeyey. Horta Idriis nin aad u xun waay. Maxaa yeelay Idriis waa nin Jigjiga ku dhashay oo waxyar kusoo koray, kadibna Jabuuti ku koray, kadibna Yurub imaado waay. Marka Soomaalidan ma yaqaano. Marka waxa waaye waa dhaqanka Etoobiyanimaduu ku koray. Waa nin maskaxiyan Etoobiyaniimadu aad u aaminsan yahay. Idinka Etoobiyaanka maxaaradana ma malaysin adiga. Soomaali waxaa jirto kilka shanaad ku dhasho ku weynaadaa jirto, Ogaadinka qaaraa ka mid eh, shiiqaasha ka mid eh, xitaa jufada anigaan ka dhasha, ashraafta Xasaniga kulahi, jufada meesha degan oo kafac deganaayo, masaajido waaweyn ku leh oo ashraafta kulligood qaarkood waxay aaminsan yihiin Etoobiyaannimada bay aaminsan yihiinbo. Idinka maxaa ka ogtihiin? Saan waa buuxan. Isaaqa qaarkood ka mid eh, mataqaanaa, Dirtaa ka mid eh, saan waa buuxan, Etoobiyanimaday aaminsan yihiin. Wallahi bilaa tala Soomaali markay la joogaanne wejiga u bedelanayaan, Soomaalinimada iska dhigayaan, beentood waay. Lafaha ay Itoobiyaanka yihiin. Horta Idrisla waa nin lafaha Etoobiyanimada ka gashay waay. Wallahi bilana been sheeg, nin aad u dhaqan xun waay. Hadda waa guursaday, maxaa ka ogtihiin? Wixiisna waa fiican tahay wixiisa qarsado, laakiin in reaction laga bixiyo, in wax laga sheegay asaga ma ogolo. Dadka in wax ka sheegana waa jecel yahay. Weligii waxaas ma aragteen? Weligiis ma aragteen? Dhaqan ahaana, dabeecad ahaana, nin aad u dabeecad xun waay, aad iyo aad u xun waay, macnaha oo wax kasto asaga inuu qarsado jecel, dadka waxooda inuu ogaado jecel waay. Marka qof kale maxaa waaye? Samiixadaa maanta noolo ayadaa markhaati ka noqonayso, qof kale inta u qabsaninbo. Marka Idris horta nin noocaas waaye, waa xarooday, waa aragtay YouTube iyo TikTok wuxuu ka dhamaa, waxa waaye waa aroosay, mataqaanaa, mana raba in TikTok lagu arko, social media lagu arko. Waxa waaye saas horta u xarooday. Mataqaanaa, Samiixo waxa waaye Xuseen iyo xalaxays, mataqaanaa, waa aflagaadi eryeeru dhahay, ha anoo reer Warfaa eh, adoo Farxiyo oo adoo Orome eh oo sheegata, macnaha waxa waaye xitaa gabadhi sida u hadlataa, mataqaana. Samiixa shirkad TikTok haddaa wacdo, aad dhahdo, "Hi, hi TikTok, my name is Samiha. Do you know Farhi Oromo?" TikTok maxaa ku dhaha mataqaanaa? "Yes, we know Farhi Oromo. Ah, the guy whose nickname is Daaroodka Nool." Macnaha xig TikToka ku dhahayo Daaroodka Nool ninka wato oo gafuurka weyn leh oo wejigiisa u eg naagaha kuwa katiiradaha naagaha laga goosto oo u eg oo sagsaaga camal u eg, oo mataqaana wejigiisa marka la arko laga cabsanayo, oo naagaha jidka tahay ka leexanayo, inuu dahabkeeda boorseeda ka xadayo ninka u eg, ninkaasaa al dhahaa TikTokaas ku dhahayo, fiir suu qurxaya, fiir laxankaas u qurxaya, fiir. Markaa saas dhahdo, aad soo fadhiista, aad dhahdo, "Ha Xuseen, Xuseen, anoo gabar reer Wafaae, anoo gabar reer Wafaae, aniga Ogaadeen kuuma caynayo, sheegatana kaama dhigayo, adoo dhalad Ogaadeene, laakiin adoo sagsaag ah oo kooxdii Chinatown ku jiray oo goday gacala caanka ah oo markay jidka soo martaba hataa gabdhaha waxa waaye boorsada iyo waxay wataan iska fiirinayo, inaa maanta aniga magacayga soo qaado, Samiixa aad dhahdo, adiga naftarkaas sharaf ay ku tahay." Daaroodka Ogaadeenka waa ku saxbinaya, Samiixa, Samiixa, masgida laxana si wax loo garaaco. Xuseen nin fiican waay. Samiixa ninkaan nin dabeecad fiican waa, nin fiican waaye. Daarudnimada ay ku weyn tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ninka saaxiib la bisa ninkaan garan karo. Ninkaan TikTok asoo qaylina aragtay, ninkaan nin fiican oo kala argo, maasha Allah waay, oo aad dabeecad fiican waay, oo warna maqlaayo waay. Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa Samiixa, ninkaan markay TikTok la joogo iskama celi kartid. Ninkan waxa waaye greatest of all time, asagaas caleema saaray. Macnaha adeerkiis Axmedoobe misu caleema saarino, ninkaan wuxuu soo caleema saaray TikToka the greatest of all time, macnaha karbaash asagaa soo caleema saaray. Marka horta waxa waaye Xuseen nin noocaas waaye, mataqaanaa waxa waaye iskama celi kartid Samiixa, iskama celi kartid. Ninkaan hadda waa kaa laandheereeyey, waa kaa xishooday. Marka dhaaf, anagaa la hadlayna, xitaa hadda wax kaa sheega hataa anagaa la hadlayna. Xuseen gabadh dhaaf aan leyna, anaga gabadh dhaaf leyna. Horta walaalayaal, horta Samiixa qof noocaas waaye, si wax loo garaaca ma taqaano. Reer Wafaa ay ku waalatay adiga keliya reer Wafaa matid. Samiixa ayaan dhaladaa kula mid gabar reer Wafaa ay kula tahay, waa naag shaqaysato kale oo ilmo laho soo guursato kale oo maasha Allah waay. Rasmaraysaa kula mid, naag shaqaysato soo guursato ilmo laho kale oo maasha Allah waay. Iqra kula mid oo gabar waay ayada, waana gabar oo maanta oo isbixinayso oo adduunyada wareegayso waay, oo businesskeeda waxay wadato waay. Marka gabdho badan ogaadeen oo kulligood gabdhaha ogaadeen, maasha Allah waay, gabdho isbixinayo wada guursaday oo ilmo laho kale oo maasha Allah waay. Adiga keligaa ma reer Wafaay? Samiixoy, Samiixoy, waxa waaye guurso, ceeb maahan. Anaa hadda ku dhahay guurso. Wejigaa ummadda ka qari, anaa runta ku sheegay. Samiixa, xanaaqin, xanaaqin, ha gabar yaraa tahay, waxaan sodojir waxaan kaftan waay, xanaaqin. Gabar yaraa tahay, anaa meeshaan ka caddaynayo oo mataqaanaa aada dhow iskoolka dhamaysay, mataqaanaa walaalay, laakiin guurso. Wallahi billahi tallahi, Samiixa meel aan la adaa ma jirto. Qalbi gabadhan walaalay waxaa qalbi jibi ninkaan qalbi jibi. Ninkaan waa idin sheegay qalbigu daaro Itoobiyaanka yahay ninkaan. Soomaalida ninkaan ma jecla ninkaan. Marka ninkaan gabadha wuxuu isaga dhigay inuu jecel yahay isaga dhigay, waa la jilay ninkaan. Ninka yaqaana yaqaan dabeecadiisa. Waxa waaye waa wuxuu isaga dhigay inuu gabadha rabo isaga dhigay, gabadha hamigu ka soo rid waanta adiga 4 sano daba socotay ay niyadda waxay gashatayba, wayba niyeysatayba. Habeenkii waxay ku seexanaysay Idrislo cunto u karinayso cunugiisa wadwaday. Isheeda laga xijaabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ani ninkaan horaa idinkugu sheegay, ninkan Shariifa meelan loo dirsan oo qarjajeex iyo jidka furtaa, meelan loo dirsan oo qarjajeex iyo jidka furtaa. Hadda dagaalka Samiixa Qaliil iyo Xuseen Oojiya maanta is haysteen, saa ogeyn. Xuseen Ooji 30 jir miya wax noocaasuu yiri loo qoro, weliba leefa iyada saarneyd uu yiri dadkiisa loogu qoro, orda u tagu yiri. Abooheelowgan hadda Shariifa Dirisla Cabdi iyo sheeke iyo adduunye iyo meel kalen loo joogin uu soo kacsan. Ana ninkan gacana u taagay, conform waa la iska soo jaraa. Mideeda kale conform waayo, xogtan waa 100%. Bal waaya, inta ayaan kaga gudbaynaa arrintii Shariif iyo maaragtay sheekadii Samiixa Qaliil iyo hawsheedii. Sidoo kale gabadhan aad u jeedaan, yarkaan dhalinyarada, muuqaalkeeda aniga aan ku arkay muuqaalkeeda oo iyada kaligeeda waa waalaagsa, isla inta keliya ayaaba ku qanci doonaabo. Qiso aad iyo aad u xanuun badana sheekadeeda ku duugan. Bal sheekadeeda aan isla dhegaysano, kadib ayaan wixii aragtideenna aan isla wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka meel walbay joogto, ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walbay ka joogaan, waxaan doonayaa qisadayda xanuunka iyo dhibaatada leh inaan soo gudbiyo, inaan la wadaago walaalahayga muslimka ila dareenka ila wada damqanaya. Magacayga waxayaan Ayaan keliya, waxba ima raacaan. Maxaa ma lihi ehel, hooyo, aabe iyo walaal, qof garab iyo gaashaan ii noqda, qof adduunka garab istaaga ma lihi, adduunka keli baan ku ahay. Maxay ahayday 2001-dii ilaa 2000 ayaa maxay ahayday laysoo helay, maxay ahayday layga soo helay stationka New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ku yaala, rugta kutubta dhinaca dooxa agtiisa ah. Kadib maxay ahayday waxa isoo qaaday nin askariya oo stationka ay keenay. Ilaahay u naxariista hooyadii isoo korsatay intay soo leekeysiisay ayaa maxay ahayday laygu yeedhay stationka, iyadaa isoo qaadatay, iyadaa isoo korisay. 2014-kii markay ahayd buu Ilaahay qaatay oo dhimatay, xanuunkan kansarku intuu ku dhacay. Wixii ka dambeeyey reerkan weli reerkan waqti xaadirkan la joogo ayaa isoo kaxaystay kadib markay hooyadeydii korsatay ay dhimatay. Gurigoogan ku noolahaa ilaa imkaan ku noolahay. Way dhimatay inantii waqti xaadirka iga soo kaxaystay markay hooyadii soo korsatay dhimatay. Iyadina waxay dhimatay sanadkan bishiisii koowaad, Ilaahay u naxariisto. Weli reerkii baan la joogaa. Waad iska dareemaysaa inan markaa tahay waalid iyo ehel iyo caailad midna aanad haysan, adduunka aad keli ku tahay, dhibaato, xanuun iyo duruuf inta way ku qabsan karto. Haddana maanta ehel iyo qofku garab istaago ku caawiya oo xitaa haddaa xanuunsatid aad is oranaysid waad xanuunsato qofkaasaa ku daweysan karaya amba wax kuu qaban karaya aanad haysan, cidlo iyo wehel la-aan ah. Maxay ahayday xaaladaasaa i qabsatay. Kadib waxaa dhacday 2020-kii baan isku dayey, 2020-kii ayaan isku dayey mar inaan maxay ahayday baara anigu nafs ahaanteyda aan dadkay Caasha Cumar Mushteeg, hooyadii isoo korsatay, jeelka agtiisa iga soo qaadatay, inaan maxay ahayday dib u raadiyo asxaabteydii si aan akhbaar uga helo, bal inay wax iiga soo dhex baxaan. Kadib waxaa dhacday gabadh ay saaxiib ahaayeen baan la kulmay. Gabadhi baa igu tiri stationka dhinaciisa ayaa lagaa soo qaaday, saan sheekada u sheegay. Kadib maxay ahayday nin askariya kaa soo qaaday oo dariiqa maraya markuu shaqo tegay. Kadib maxay ahayday Caasha Cumar oo islaantii soo korsatay ayaa maxay ahayday loo yeedhay maadaama ubad dhalin, iyadaa ku kaxaysatay ku qaadatay. Kadib waxaa jirtay baa layidhi mar dhexdaasa adoo yar inaa layidhi gabadh niqaam xidhan oo maxay ahayday inay ku meelahan kaa meereysanayso ay gabadh ku tiri jaarka ah, inantaa yar aan meelaha soo dhigay baan doonayaa inaan maxay ahayday qaato maadaama ii kortay nolosheedana ii toostay. Kadib islaantii soo korsatay Caasha Cumar Mushteeg ayaa maxay ahayday yacni ilaalisay oo isku dayday yacni inaan saana gabadhaas ii qaadan. Saasay ku tiri gabadha ay saaxiibkahay waqti xaadirkaana la joogtay. Kadib waxaa dhacday arrinka wuxuu sidii ahaadaba, dee nolosha sidii waxay ahaataba, kolba dee xaaladdu sii adkaanaysay, kolba duruufteedii sii adkaanaysay, kolba xaaladdu igu adkaanaysay, maadaama inan ahay mustaqbal iyo nolol labadaba sugaysa, xaaladdu iyo duruuftuna ay hayso, ehel iyo qaraabo iyo cid iyo tol midna aanan haysan. Mar walbana dee xasuus aan gelayay, mar walba aan ceel iyo xanuun iyo canaan intaba igu imanayso. Kadib waxaan isku dayay Inaan ummadeyda Islaamka meel walbay joogto, ummadeyda Soomaalida, inay ii gargaarto oon u soo bandhigto, waxay iga caawin karaan iga caawiyaan, ii raadiyaan ehelkayga si aan u helo. Intaasoo dhan baan u samsamareyey, intaasoo dhan baan aamusnaa, intaasoo dhan baa xaaladda igu adkeed, nolosha igu adkeed, xaaladayda qarsanayay, mar walba daaha gadaashiisa ka ooyayay, ka ilmeynayay, ka durufoonayay. Iminkana ummadeyda Islaamka, ummadeyda Soomaalida ee adduunka meel walba ka joogta ayaan usoo bandhigta xaaladayda si ay iigu caawiyaan oo ii faafiyaan oo ii dheereeyaan, meelo badan ii gaadhsiiyaan, ehelkaygana aan helo. Waa ina barayaa, caawiya ehelkaygii, qaraabadayda, hadday yacni lacala ay joogaan iyo hadday nool yihiinba, si ay u gaadho arrinkaasi qisadayda, waayo qof walba qisadayda wuu arkayaa. Please, waa ina baraya, ii gaadhsiiya.
Walaal, horta gabadhaa yar waxa ay ku soo kortay nolosha ay idiin sheegtay. Gabadhaa yar waxaa la soo dhigay saldhiggaa ay idiin sheegtay ee New Hargeysa. Gabadhaa yari waxaa soo qaaday askari ka mid a askartii waagaasi ka shaqaynaysay saldhiggaas, waxaana qaadatay gabadh ay walaala ahaayeen fanaankiinii weynaa, waa Faysal Cumar Mushtaag, oo la odhan jiray Caasha Cumar Mushtaag. Haddaba gabadhii Allayaa raxme qaadatay maamada ahayd, ubad may lahayn, iyadiina way geeriyootay. Markii ay geeriyootay waxaa soo qaadatay gabadh kale oo reerkan hadda ay la joogto u keentay. Gabadhii reerkan u keentay berigaana taariikhdeeda ogeyd, iyadiina beri dhoweyd baa waxa ay ii sheegtay in keliyuu fadhiisteen oo dalka iyo cariga iyo Turkiga ay ku geeriyootay. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba Ayaan yar waxay ku soo kortay nolosha caynkaasiya, cid male, ehel male. Haddaba walaal, adigaygani daawanaya, haddii aad dhammaysatay qisada xanuunka badan ee gabadhaas nolosheeda ku gadaaman, haddii inuun hooyadeed ay nooshahay oo ay dunida joogto, waxay raadinaysaa sidii ay hooyadeed u heli lahayd. Haddii hooyadeedii soo dhigtay saldhiggaas horteeda, waa hooyo, qalad male, iyadu hooyadeed way cafinaysaa, iyadu hooyadeed way u baahan tahay. Haddii ay hooyadeed nooshay, si muuqaalkani u gaadho, waxaad igala shaqayn kartaa, adigaagani daawanayaa, inaad repost tidhaahdo, sii share garayso group kaste oo aad garanayso, Facebook iyo markaasi TikTok iyo WhatsApp, inaad muuqaalkan geyso si inantaa yar ee miskiinta ahi ee nolosha adag kusoo kortay, bal haddii hooyadeed ay nooshahay, xasuusato berigii saldhiggaa ilmaha yar dhigtay, inay soo raadiso oo ay la soo xidhiidho. Intaas marka laga yimaado ee aad ka wada dherigsantihiin qisada gabadhaas yar ee miskiinta, adigaagani daawanaya, kolley rag iyo dumar kaa tahayba, Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista. Inantii yareed maanta da' bay joogtaa, inan yaroo 20 jira, way baqaysaa, noloshii way ka baqaysaa, guur ma samaysan karayso, waxay raadinaysaa nolol inay hesho. Waa sida inoo sheegtay, cid ma haysato, garab ma haysato, wehel ma haysato. Waxa weeye markaasi iyadiibaa reer la nool. Walaal, haddii damiirkiinu shaqaynayo oo qisada gabadhani ay aad idiin gilgishay, waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, walaal, waynu ku qasbannahay haddii aynu hooyadeed u weyno inaynu financial, dhaqaale ahaan, qof kastaaba wixii uu awoodo inaynu caawimadeeda kaga qayb qaadanno.